Dufcaddii 23aad ee ka qalin jebisay maxadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi ayaa xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 23aad ee ka baxda macadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi Garowe waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha haweenka Puntland, maamulka macadka, arday, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Arday Siciid Gacmay, maamulaha macadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi, ayaa ugu horeyn ka warbixisay taariikhda macadka.
Galabta waxaa qalinjibinaya, Ilaahay mahadiha ka gaarto, dafcaddii 23aad ee nursing-ka ahayd, kalkaaliyaasha caafimaadka, iyo dafcaddii saddexaad oo midwifery-ga ahayd ama umulisooyinka gabdhihii bartay, qofka sida uu garanayo. Ilaahay mahadiis, galabtayto inagoo fiyow caafimaad qabna, waxbarashadii ay intaasoo qofkii soo dhammaysatay waxbarashada qeybteedii dibloomka ayaanu isu nimid. Waxaana leeyahay ardadaas galabta qalin jabinaysa runtii waa arday faculty-gadii ay barteen ama maadooyinka ay barteen aanu ku caloolfiyownahay, aanana ku sii dayn karno mujtamaca Soomaaliyeed. Ardada tani waxay ku soo biireen bahda caafimaadka. Ilaahna waxaan idin leenahay ha idiin fududeeyo, waa idiinsii duceyneyna. Wixii Ilaahay abuuray wixii ugu khayrka badnaa oo dadka ahaa baa iyaga gacantooda ku jirta. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, ardayay, inaad u shaqaysaan si cadaaladnimo ah oo dadku idiin siman yahay.
Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadra Warsame iyo Axmed Siciid Tulaymaan oo ku hadlayay afka maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo Doctor Muuse oo ku hadlayay afka jaamacadda Boosaaso ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Ardayda Xaaji Cabdi ku soo baxday, haddii aa wareegtid xarumaha caafimaadka, gaar ahaan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobollada Karkaar, Nugaal, Sool iyo Cayn, sidoo kale waxaa ku arkaysaa qof arday ka soo baxay macadka Xaaji Cabdi, taas oo qayb ka qaadatay ama dhihi karno inay hoos u dhigtay ee tiradii dhibtii ama dhimashada soo gaari jidhay hooyadii dhanaanka.
Aad baan maanta waxaan ugu faraxsanahay qalinjabintii inaan maanta idinkala qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Maantay waxa weeye waa taariikhda ayna sheegaysa dufcaddii 23aad oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Puntlandba waxtar buu dugsigaanu u yahay, aad buu ugu ammaanan yahay.
Sida caadiga ahayd waxay ahaan jirtay in ardada halkan ka kharajisa inaanu siino scholarshipyo. Inta badan waxaan siin jirnay ardayga ugu sarreeya iyo ardayga duruuftu ay haysato. Marka macadku isagaa yaqaana, insha Allah maanta maadaama ay yihiin laba kalaasoo kala duwan, dee ma kala ii sheeg, ma kala samaynayno, muxuu ahaa, cadaalad darre. Horta qof nursing scholarship waan siinay, qof midwifery scholarship waan siinay, qof saddexaadna waan siinanaa. Kaas waa kee? Waa qofka ugu liita weeye xagga duruufta ugu liita, insha Allah, xagga financing, maaliyadda.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinaysa ayaa SBC dareenkooda uga waramay.
Aad ayaan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Waqti maxaa la waxbarasho aan waqti aan u soo xamilay ama usoo dulqaatay baa galabta insha Allah guul ka gaaray, halkan xafladeeda ku dhiganaynaa. Runtii aad iyo aad Ilaahay baa mahad u celinaya subxaana wa tacaala. Thaaniyan waxaa mahad u celinayaa macadkayga sharafta leh, macallimiinteedii waxna soo bartay, maamulkii, waalidiintayadii, cid kastoo ka geysatay dadaal guushaan aan galabta soo gaarnay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan si qurux badan u soo gebagabaynay muddadii aan soo wadnay halganka. Waxaanan u mahad celinayaa Allah ka sokow dhammaan intii ka soo qayb qaadatay arrintaas.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.